Muhimka, walaalayaal, zawjka laga rabo waxaa weeye zawjku liatfahi alashyaa, umuuro yaryar inuusan ku saamoobin oo inficaalaad iyo istithaara waxa la yidhaahdo uusan ku samaynin. Xayaatada reerku, sidaad ogsoontiin, iyo noloshu waa nolol cimri ah, waa nolol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qof isu daayo ay ku noolaanayaan. Sidaas darteed waxaa weeye diinteennuna wayna bartay sida labada qof ay u dhaqmayaan. Haddii kelimooyin qofka ka xanaajiya ay yimaadaan, Allah wuxuu leeyahay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa dadka la jecel yahay in la iscafiyo, in la sabro, in carada la qarsado waa lagama maarmaan. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah zawjku ishcar zawjataka bilamaan. Umuuraha dumarku ay ugu jecel yihiin ee zawjka laga rabo waxaa weeye xaaska in la dareensiiyo ammaan. Ammaan waxaa weeye gabadhu waa inuusan ku jirin khalkhal nolosheeda, waa inaan la gelinin, midda dhow iyo midda dheer labadaba waa inaan la gelinin. Zawjku waa inuu iska ilaaliyo kelimaadka, maalan furiinka oo kale iyo ereyada afkiisa inay ku bataan waa inuu ka helo. Bacdu alaswaaj, ragga qaar ka mida baa gabadha ku handadaaya oo afkay soo qaadaanba maalan gabadha erey xun ku dhahaya, maalan waan ku furayaa iyo haddad waxaa samayso dalaaq baa saasoo kale, saddexdii baan kuu dhiibayaa iyo warkaasoo kale, inuu qofku ilaaliyo uusan ku dhawaaqin waa lagama maarmaan. Marka gabadhu inay dareento ammaanka waxaa ka mid ah, sida ogsoontihiin, haddii maalan reerka iyo xaaska iyo odaygu maalan meel u wada safraan oo kale, gabadhaas waxaa laga yaabaa inay zawjkeeda ama dhabtiisa ama dhinaciisa ay ku hurudo, laakiin hadduuna isagu la soconin waxaa laga yaabaa qofkaasi khalkhal inay ku nooshahay habeen iyo maalin iyo maalmo dhan. Hadday socotona waxaa suuragala hurdo inayna ka imanin. Marka waa ishcarha bilamaan, inay gabadhu dareento ammaan waa lagama maarmaan, oo zawjku uusan ahayn zawj mukhiif ah oo gabadha cabsi geliya waa inuusan ahayn. Arrimaha kale oo muhimka oo zawjka fiican laga rabo waxaa weeye istacin bilmufaaja'aati saara, waa inuu zawjku kaalmaysto gabadha mar walba wax ka farax geliya oo si deg dega uu ugu keeno waa inay jiraan. Maalan safar buu aaday, waa inuu keeno waxyaabo deg deg oo gabadhu ayna filanaynin. Suuquu aaday, waa inaad u keento waxyaabo ayna filanaynin. Laakiin gabadhu haddii intay ku weydiisato oy 24-ka saac kaa daba hadasho, waxaa ii soo gad, waxaa ii soo gad, marka ugu dambaysa aad keentoo tiraahdo waata mufaaja'a weeye, taasi mufaaja'a ma noqonayso, waa wax laga noogay bay noqon. Laakiin waxaa weeye inaadan waxaan laguu dirin oo ayna ku fikiraynin inuu zawjku u keeno gabadha waxay ka qayb qaadanaysaa reerka jacaylkooda iyo isu soo jiididooda ayay ka qayb qaadanaysaa. Arrimaha kale oo zawjka laga rabo waxaa ka mid ah dukhuulu lbeyti bilbishr walibtisaam. Odaygu markuu guriga soo galo waa inuu farxad ku soo galo, waa inuusan soo gelin isagoo wejiga macbuus oo wejiga ururinaya, waa inuusan imaanin oo haddii lala hadla la dhahaya yaan layla hadlin. Waa inuu isagoo faraxsan soo galo, ibtisaam iyo farxad iyo qosol waa inuu ka soo horeeyo, waa inuu reerkiisa salaam ku bilaabo, ilan salaamtu waa naxariisba markaaba guriga soo gelayso. Marka waa lagama maarmaan, umuuraha zawjkaa si wanaagsan looga baahan yahay bay ka mid tahay. Zawjka wanaagsan waxaa kaloo looga baahan yahay talatuf fii kalimaatika wa cibaaraatik. Haweenka, sidaad ogsoon tihiin, waxaa lagu magacaabaa aljinsu latiif, waa qaybta ee aadka u jilicsan ee nolosha ka mida weeye. Hadday sidaas tahay, gabadha waa inay kelimaad aad u wanaagsan mar walba waa in la dareysiiyo. Haddii intaad hal mar hadasho aada tiraahdo alam tasmacii jayidan, miyaadan si fiican ii dhegaysanaynin, alam aqul laka ixdirii kada, miyaana ku odhanin waxaa iyo waxaa ii keen, hadalkayga ma maqashid miyaa, meel kalea lagaaga heesayaa, waxyaabahaasoo kale zawjku waa inuusan ku kicin. Bedelan can haada waa erayada fiifiican inuu yidhaahdo min fadlika ifcalii kada, low samaxt, low bliis, waxaas iyo waxaa gabadha samee adigoo mahadsan waa inuu ku yidhaahdo. Waa inuu yidhaahdo waan ku shukrin lahaa, waan ka mahadnaqi lahaa haddii aan arka adigoo sidaa iyo sidaasa. Waa inuu yidhahdo maanta waxaad ku dhibaatootay, yani waxyaabaha fiifiican baan ka mahadnaqi lahaa. Adigoo maalan masaajidka tegaya haddaan arko waan ka mahadnaqi lahaa.
Adigoo muxaadaraadka aadaya haddaan arko, waan ka mahadnaqi lahaa. Adigoo dadka si fiican u soo dhawaynayo oo usluub wanaagsan, waan ka mahadnaqi lahaa. Waa inuu yidhahdo oo kale maalan. Waxaa lamida inuu yidhaahdo laqad tacibta kaiiran fi taxdiirika alyawma acaam maalan. Maanta aad baad ugu rafaaday cuntada diyaarinteedii, aad baad ugu rafaaday xalay ilmaha hayntoodii iyo cunuga iyo ilmaha saad u haysa waad ku rafaaday, ilmaha ee kaxayntooda iyo habayntooda dhan waad ku rafaaday diyaaridooda. Waa inuu zawjku uu la qaybsado umuurta saasa. Anti tabdiliina juhdan kaiiran maca alawlaad. Waa inuu yidhahdo waxaad bixinaysaa juhdi aad iyo aad u badan baad ku bixinaysaa ilmaha. Inanii araaka alyawma ajmala min ayi waqtin mada. Kelimaadka fiicfiican. Waa inuu yidhahdo maanta waxaaban u jeedaa adduunka markaad u qurux badan tahay maanta wey, weligaaba maanta oo kale xilli aad soo martay ma jiro. Wa ana hada athawb aladii talbisiihi alyawm. Waa inuu yidhahdo marada maanta aad qabto, waa diraca maanta aad qabto, waa wax la yaaba weeyaan, mid la arkay maba mindhaa diyaarad baa keligii keentay, saasaa la odhan jiray sooma. Waxaa weeye sidaasoo kale waa inuu yidhaahdo oo gabadha maaragtay aad ku farxad geliso. Umuuraha noocaasa waa lagama maarmaan. Nadaafadda guriga maanta sidaa aad tidhi waa la yaab, sida aad sariiraha sidaad u gogoshay, xaggaad u kala jeedisay, umuuro la yaab la wey. Umuurtaasoo dhan waa wax soo jiidaya qofka una keenaya labada ruux wanaagooda ka qayb qaadanaya. Umuurta kaleoo zawjka laga raba waxaa ka mid ah takalam fima yasuru zawjataka. Mar walba waa inaad xaaska wax farxad gelinaya aad ka hadasho, waa lagama maarmaan. Waa inaadan keenin umuur. Culamaau nafsi ayaa waxay leeyihiin axaadiista xaasku mar walba mawduuc, yacni maalan waxyaabaha farxad gelinaya waa inay labada ruux ay ka wada hadlaan. Umuuro laga yaabo inay gabadha iscaaj ku abuurayaan, inay gabadha markaaba ay nafsiyaadkeeda kab oo ay ku ridayaan, waa inuusan zawjku mar walba caadaysanin. Erayo fiicfiican waa lagama maarmaan oo farxad gelinaya inaad keento. Waxaa ka mid ah waxyaabaha gabadha farxad gelinaya an tamdaxaha amaama ahlika wa ahliha. Xaaskaagu markay kula socoto iyo markay kula joogto reerkiina hortooda waa inaad ku ammaanto, reerkooda hortoodana waa inaad ku ammaanto, waa lagama maarmaan. Haddii aad gabadhu waxyaabo ay ka neceb tahay ma jiro in ninka reerkooda hortiisa lagu caayo ama wax looga sheego, wax lamida ma jiro. Sidaas darteed zawjku waa inuu gabadha reerkooda hortooda ku ammaano, waa qof wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo, wax fiican bay samaysaa. Reerka hortiisa waa inaad ku tidhaahdo, waa lagama maarmaan. Ilaan Allah baa wuxuu leeyahy wacaashiruhunna bilmacruuf, gabdhaha macruuf iyo wanaag kula dhaqma. Marka waa lagama maarmaan in lagula dhaqmo. Arrimaha kale oo muhimkaa, almujaamala matluuba, waxyaabaha gabadha in la sheego umuur badan waa lagama maarmaan. Laa shaka ana hada min qilati, yacni aswaajta qaarkood ama ninka ragga qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inaad odhanayso siyaabo xunxun gabadha ula hadlayso, maxaad cuntada sidan maanta ugu samayso, inaka tasnaciina acaama biariiqa, yani qaab xun baad u samaysay. Intuu taa dhiila inuu ka bedelo, biariiqa jayida ayaad u diyaarisay, waa inuu yidhaahdo oo kelimaadka wanaagsan. Ilaan haddii xaaska kelimad fiican aad ku sheegto xitaa been noqon mayso, xitaa waxaan jirin haddaad ku sheegto been maaha arrimaha noocaas. Xadiis Muslim oo warinaayo ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi waaalih wasalam, saddex arrimood been ma aha: qofka oo dhahaya hadal si uu laba qof oo dhibaata ka dhaxaysa u heshiisiiyo, ama ninka oo hadal dhahaya xarbiga iyo dagaalka dhexdiisa, ama ninku inuu hadal reerkiisa u sheego, ama gabadhu ninkeeda ay hadal u sheegto. Hadduu rabo hadalkaasi yuuna jirin, laakiin wax fiican oo wanaagga ka qayb qaadanaya uu yahay, waa lagama maarmaan weeyaan. Ayib, waxaa ka mid ah umuurta fiican oo zawjka laga rabo an tacmala cala alqada cala almalali waalrotiin. Waxyaabaha keena daalka nolosha in laga daalo inuu zawjku ka takhallusaa waa lagama maarmaan. Nishaataad iyo firfircooni waa in la sameeyo, isbeddel waa inuu dhaco. Haddii lagu daaho tusaale magaaladan un muddo intaasoo sana haddii la joogo, marmar waa in ziyaaro loo baxo, waa lagama maarmaan. Magaalo kale markii firaaqiya fursad la helaa lasoo booqdo, markii oo guriga muddo la joogo ziyaaraad caa'iliya lasoo sameeyo, qaraabada ha lasoo salaamiyo, xaafadaha in lasoo salaamo waa lagama maarmaan. Umuurtaas oo dhan daacada Ilaahay ayaa ka mida inay labada qof isu kaalmaystaan waxyaabaha keenaysa iyaduna deganaanta noocaas. Arrimaha muhimka waxaa ka mid ah zawjka looga baahan yahay taqabal cuyuuba zawjika.
Zawjatika, xaaskaaga ceebaheeda inaad aqbashaay waa lagama maarmaan. Xaaskaaga ceebaheeda inaad aqbasho waa lagama maarmaan. Haddii ayna arrimahaasi ahayn arrimo waaweyn oo keeni kara diinta qalad ku ah oon loo sabri karin haddayna ahayn, maalan wax loo sabri karaa hadday yihiin, inaad qaadataay waa lagama maarmaan. Soomaalidu.